Ciidankii milatariga ee jooga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Baraawe, Laanta Buuro iyo Bariire ayaa guud ahaan isaga baxay. Waxay ku laabteen oo ay galeen gudaha Muqdisho, halka sidoo kalena ay tegeen degmada Afgooye. Ciidankaas xoogga dalka ee milatariga ahaa oo u dhashay beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa waxa ay ka caroodeen habka ay wax u socdaan. Waxay arkeen in la dayacay oo xaquuqdooda la duudsiyey, waana sababtaa ay uga soo baxeen Shabeellada Hoose. Sidoo kalena ciidamadii beesha Abgaal u dhashay ee joogay meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe ayaa gadooday. Qaarkood waxay dhigteen jidgooyooyin, kuwo kalena magaalada Muqdisho ayay soo galeen. Sida muuqata, dhammaan furmihii dagaalka waa ay soo baneeyeen ciidamadii Habargidir iyo Abgaal ee militari ka tirsanaa, kuwaasoo ahaa awoodda keliya ee ay dowladda Soomaaliya ama dowladda Farmaajo ku tiirsanayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinta Sabdiga ah baarlamaanka uu hortago. Wuxuu isugu yeeray labada aqal, aqalka sare iyo aqalka shacabka ama golaha shacabka. Waxaa la sheegayaa oo la hadal hayaa in Farmaajo uu iclaami doono dagaal oo uu sheegi doono inuu dagaal ay gelayso dowladdiisu. Laakiin isweydiintu waxay tahay, haddii ay jirto in Shabaab dagaal uu la gelayo, Farmaajo sidee uga adkaan karayaa, maadaama agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya uu yahay taliyihii Al-Shabaab ee amniyaadka? Cadow miyaa laga adkaa karaa? Argixiso miyaa laga adkaa karaa, iyada oo ninkii Shabaabka u ahaa taliyihii amniyaadkii sirdoonka uu maanta Farmaajo u yahay taliyaha sirdoonka qaranka? Cadowgu waxay og yihiin xogta ay og yihiin, xogtaada ayay og yihiin, halkaad soo marayso, waxaad damacsan tahay, waxaad samaynayso ayay og yihiin. Cadowgii Al-Shabaab wuxuu joogaa madaxtooyadii. Cadowga Al-Shabaab waxaa weeye waa sirdoonkii haystaa. Cadowga Al-Shabaab waxaa weeye qaybihii dhammaa ee hay'adda sirdoonka ee nabad sugidday joogaan. Cadowga gaashaandhigay joogaan. See looga adkaa karaa? Si looga adkaa karo aniga si kasta markaan u qiimeeyey ma hayo. Laakiin waxa weeye, maadaama uusan dad aysan ka dhimanaynin, wuxuu doonayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qura inuu mataqaan dagaal geliyo wiilasha Habargidir iyo Abgaalka ah ee ciidamada ah. Uu doonayaa inuu malaha dagaal kusoo mariyo, ku dhammeeyo. Aniga saasaan u qaatay, inkastoo dadka xeeldheerayaashana ay leeyihiin kooxo faaliyaal iyo sixiroolayaal uu madaxweynaha isticmaalo ayaa waxa ay kula taliyeen inuu Muqdisho ka guuro uu dego beerta Sheekh Sayid ee degmada Afgooye. Waxay u sheegeen faaliyaasha sixiroolayaasha in halka uu ku nabadgeli karo ee uu kaga badbaadi karo impeachmentii lagu samaynayo iyo ololaha mucaaradka iyo argixisada Al-Shabaab intuba ay tahay in uu joogo beerta Sheekh Sayid, halkaana ay ku wareejin doonaan xoolo ay inta duugaan, neef lo iyo ari iyo geel iyo waxa iyo eeyo intay duugaan, in beerta hareeraheeda lagu aasi doono, taasoo ka micno ah inuu ku jiro xayndaab nabadeed. Nabadda waxaa bixiyey Eebbe, laakiin siday wax u socdaan wax walba waxay u muuqataa fudayd. Farmaajo oo aan shalay haysanin jaanis oo shacab kula hadlana dadkii dhammaaday isagoo ka faa'iidaysanayo ayuu iminka wuxuu jaanis u helayaa inuu dadka isu qeeraysiiyo, inuu shacabka la hadlo. Laakiin arrinta utunta ah ee aan marnaba kaga go'i doonin waxay tahay, aaway Qalbi Dhagax? Weris Master Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Aaway, aaway halyeygii Soomaaliyeed? Aaway qofka indhaha isku qabanaya maanta ee doonaya inuu naga iibiyo wadanid iyo been? Waxaanu leenahay beentii way dhammaatay. Aaway Qalbi Dhagax? Yaa loo xiray dadkii dhammaaday? Yaa xilka looga qaaday dadkii dhammaaday? Iminkama waxaa la doonayaa kuwa haray in xabaal lagu shubo, kuwa haray in la dilo oo la laayo. Waxa weeye go'aanka ay qaateen ciidanka militariga kuwa u dhashay beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa sax ah, oo ah inaysan u dhimanin qof dhimashadooda ku faraxsan. Maxaa yeeley waxaad ogtihiin iyadoo 100 askari oo u dhashay beesha Habargidir lagu dilay Bariire ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka aamusa, tacsi u quuri waayey, isagoo habeennimo habeenkii xigana Las Vegas dadkii lagu dhameeyey Maraykanka u tacsiyeeyey. Waa Dahir Calasow oo idinla dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir.